Cadnaan, waxa weeye, ma garatay, qalliinkii hooyo waan ku guulaysanay, operationkiisu guule u dhacay. Runtii waan ka gaadhnay islaanta oo muddadii hore waan maanta looda kuu sheegayay 6 bilood ba marka hore aan islahayn waa dee kadib baa qalliinka la samayn karaa. Xanuunka markuu kusii siyaaday 3 bilood gudahood waa tii dee wixii ka dambeeya dee dhimasha ku dhaweydba, laakiin nin ragaad waad soo dadaashay oo soo shaqaysay, qalliinkiina si guule ayuu ku dhacay. Iminka waa caafimaad qabtaa. Dee alxamdulilah, guul baan ka gaadhnay qalliinkaasi. Adiguna hooyada oo u dadaashay oo usoo shaqaysay, duco duco ka kasbatay.
Hooyadii aad baan ugu soo dadaalay, wallahi billahi, lacagtaa dhibtaan u maray dee ilaahun baa garanaya. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, kole haddii hooyadii caafimaad qabto, hooyo waa lama huraan yuu leeyahay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay hooyaday in maanta ay caafimaaddo. Waa inaad kartida leh eed arrinkaa, ma garanaysaa, qallinkaad u gashay eed uga soo baxday. Markaa doctor, ninku ma booqan karaa hooyadii, ma soogi karaa?
Weli koomadii ku jirtaa moogta. Marka waxoogaa kadib baad ilaa adoo 2 saac kadib bay soo maaxi doontaa, waad booqan doontaa, laakiin kama booqan kartid. 2 hours later, 2 saac kadib ayaad u tegi doontaa.
Ka war markaa doctor, ma eegtay dhiiggeeda iyo arrimaheedu?
Haa, dhiiggeedu waa caadi, waa degan yahay, dhiigu ma kacsana, ka hoosiya ka saraba okay weeyaan. Qalliinkuna si guula buu noogu dhacay, ma garatay? Dee miyo waad ducaysan tahay adiguna, hooyada duca badan waad ka shaqaysatay. Marka waxaan ku leeyahay dee waa hambalyo. Okay, 2 saac kadibna waad booqan doontaa. Okay.
Doctor, marka dhiigga cad iyo maalintiina waa kan dhiigga cad hoos u dhacsanaa. Laftirkiisa isaga ka hor?
Wallahi imika waa alxamdulilah, xitaa subagii waxay lahayd oo dhan wuu ka yaraaday. Islaantu waa islaan iska khayr qabtaa. Ha, anaguna dadaalka iyo cilmigii intaan naqaanay waan moogtay u geysanay oo waa naga qalliinkii si fiican ugu guulaysanay, ma garatay? Dawooyin fiicanna waanu siinay. Marka dee alxamdulilah, waydinkaadii hooyadaa yaa khayr baynu rajeynaya.
Insha Allah doctor, insha Allah.
Waay.
Ma hadda.
Ilaahay okay waay.
Hooyo. Hooyo, caafimaadkaaga waa sidee?
Waan fiican hooyo.
Hooyo, aad baan ugu faraxsanay inaad qalliinkaa Ilaahay uu kaa badbaadiyo. In badan waxaan ku dadaalay hooyo saan qalliinkaa kaaga saari lahaa. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyadii waadii badbaaday ya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo hooyo. Mar haddii aan hooyadii adduunkaan u jeclaa ii badbaaday, maantana ay gurigii iyadoo caafimaad qabta lai mar dhow lai geynayo, waxaan ahay maanta, waxaan ahay ninka adduunka ugu nasiibka badan hooyo.
Waa run hooyo.
Ya, hooyana waa qaali.
Waa run. Laakiin hooyo, waxaan ku weydiiyey wadin qaliinkii soo dedejiyey.
Lama huraan. Ha.
Xagee baad ka keentay waxaana lacaga?
Hooyo lacagta, hooyo lacagta waan shaqaystay. Meel baan ka shaqeeyey hooyo, habeen iyo maalinba aan ka shaqayn jiray hooyo intaan kaa maqnaaba. Lacagtaasaan ku maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wataa qalliinkaa ka soo baxday.
Siiyo.
May hooyo, adduunka adun baan dee keliya ta adun baan rajo kaa lahaa kawdhe. Habeen iyo maalinba waxaan ku fikri jiray hooyada haddaad weydo tolo xaggee tegi kawdhe. Marka hooyo, qofna ma jeclayn hooyada ay ka dhimato. Marka dee horta wadkuna waa magaranaysaa, waa wad joog baynu nahay, laakiin Ilaahay markaa qaado hooyo, noolow intay nolol jirto.
Aamiin hooyo, Ilaahayna ma kala qaado.
Mar dhowna hooyo, iminka kiniinadii waxaynu suganaa, mar dhow hooyo guriga lagu geynaya insha Allah, guriga ayaan ku qaadanaa.
Insha Allah.
Haduu la idhaa hooyo.
Ducadeeda qabto.
Iminka hooyo nadi baan kuu doonayaa hooyo, waan sii soconaya, Ilaha ku caafiyo insha Allah. Waan kuusoo noqonaya hooyo, qadiya waxna waan kuusoo qaaday.
Haye hooyo, haye.
Haye hooyo.
Horta saaxib, hooyo qaliinkeedii saaxib, horta aad baan ugu farxay in lagu guuleysto. Waan maqlay saaxib, waa arrin lagu farxay saaxib.
Aad baad mahadsantahay saaxib, aad baad mahadsantahay. Hooyana imika niyow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaliinkii way ku guulaysteen dhakhaatiirtii. Anigana niyo farxaddayda, niyo horta farxaddayda waxay ku jirtaa saaxib, waa aniga hooyadaiyo caafimaada yaa saaxib. Yaa maanta maadaama hooyadaya caafimaaday saaxib, niyad baan kugula joogaa, niyad baan kula fadhiya caawa wallahi.
Waa wax lagu farxay saaxib, dhammaanteed baan ku farxsanay saaxib in hooyo noo caafimaado. Ta kale saaxib, horta arrinka saaxib aad Saamiye ku samaysay aad baan saaxib uga xumaaday, jirkayga ku gubtay. Maan doonay saaxib inaad Saamiye saa ka yeesho.
Dee saaxib.
Maxaa dhacay saaxib Kamaalow?
Anigu Saamiye aad baan u jeclaa. Saamiye aniga noloshayda ahayd, laakiin waqtigii waayahana kala kaxeeyey saaxib. Calafkaa qoran saaxib kawdhe. Saamiyena calafbaana kala kaxeeyey saaxib, aad baan u jeclaa laakiin.
Waa run saaxib, haddana laakiin se haddana saaxib, Saamiye waad ogeed inaad muddo badan saaxib wada socoteen oo sheekeysanayseen, laakiin se saaxib horta ma ogtahay in Saamiye la soo doonaya berito la subaxa?
Maxaa tiri? Saamiye nin kala la siinaya?
Haa, berito la saaxib la bixinaya.
Waqtigii waayaha qofkaana kala kaxeeyey, aad baan u jeclaa laakiin aan la noolaaday saaxib, calafkaana kala kaxeeyey.
Calaf maxay saaxib, waa ku sidee?
Maxaa dhacay saaxib?
Iminka dhow saaxiibkan saamiye soo sheegaya anugu.
Maxaad u sheegaysaa?
Arrinkan u soo sheegaya.
Arrinkaa ku dhaqaaqin saaxib. Derbi adag ayaa saaxib Saamiyeyga haya. Mar raba saaxib inaan Saamiye mar labaad isor istaagno. Arrinkaa markaa ku dhaqaaqin saaxib.
May, way go'aanta saaxiib, waan u sheegaya anugu.
Waan ku baryayaa saaxib.
May.
Dhaxbi. Arrinkaa ku dhaqaaqin saaxib, waan ku baryayaa. Ka joog saaxib. Saaxib Derbi baa haya saaxib Saamiya.
May.
Saaxib, arrinkaa ka joog. Waan ku baryayaa saaxib.
Maya saaxiib, waan u soo sheegaya anuu Saamiya. Ma adkaysan kara saaxiib dhibtaada. Saaxiib Kamaal, waad ogtahay, waan ogay saaxiib inaad Saamiye jeceshay.
Maya saaxib. Saaxib, waxaan ku baryaa dhaqaaqin saaxib.
Walaal, maxaa soo kordhay? Maxaa kan igu yeedhay?
Saamiya, caawa waxaa kugu yeedhay arrin muhiima, arrinkaas oo ah arrinkeeda iyo Cadnaan Kamaal idinka dhexeeyey.
War ninkaa igu soo hadal qaaday magaciisa way dhibaya aniga.
Maya walaal.
Kamaal buu isaguna.
Walaal maya Saamiya, saad moodo arrinku maaha walaal.
Maxaa dhacay?
Walaal, Cadnaan Kamaal waa lagu kalifiyey arrinka, muu doonay inuu sidaas sameeyo. Walaalkana ku kalifiyey.
Aniga walaalkay si ugu tegay de muxuu ku markuu tegay markaa? Ila walaalkay haba waba u tagay bila iska saxaabino saxaabino ugu tegay. Maxaa dhacay de? Maxaa dhexdooda ka jira hadduu tegayna?
Dhegeyso walaal Saamiya, anaa kuu sheegaya xaqiiqada dhabtaa.
Sax.
Walaalkaa Liibaan ayaa ugu tegay Cadnaan gurigooda.
Haye.
Wuxuuna ku yidhi
Saaxib, markaa walaal Liiban, kolley dee nin ragaanay walaal, ninna horta dheelsi ma galo. Kolley maanta dee shaqo waan haystaa, waan shaqaystaa. Kolley dee waxaan ka bariisan karo dee waan haystaa. Run ahaantii markaa walaashaan aad baan u jeclay. Kolley rag way isfahmaan, jacaylkuna kolley dee qofaan soo marin ma jiro, yar yar iyo weynba dee kolley jacaylku waa wax la dareemo. Markaa run ahaantii walaashaan aad baan u jeclahay. Way fiicnaan lahayd inaad walaasha aad isiisaba gabadhey. Aniguna markaa waxaan isku dayi doonaa inaan si fiican u dhaqdo walaasha oon ku ilaaliyo sidaa sharafta leh dee magaranaysaa ii siisay oo kale. Matalan haddaad i siiso sidaa inaan u dhaqdo dee oo magaranaysaa xataa dee walaal kolley hamigeyga hami baan leeyahay. Secondary baan dhameeyey. Secondarygii markaan dhameeyey ayaa waxaa dhacday markaa inaan iska shaqaystay dantu igu kaliftay oo dee kolley niyow dee noloshu way iska magaranaysaa. Marmarka qaar waxaa jirtay noloshu iyadoo adag ku soo marayso oo Ilaahay uu kuu qoray, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Walaashaana xidhiidhkaas dee anigu waxba kaa qarin maayo, runtaa wanaagsan. Walaashaana xidhiidh baana dhex maray, waan is jecelnahay. Markaa haddana waxaan doonayaa dhowaan iminka shaqo yaroo fiican baan yara sugayaa. Marka insha Allah dhowaan waxaan rajaynayaa inaan walaashaa adigoo Liibaana yaa inaanu aabal noolan way sheegtay, adigoo Liibaana inaan dhowaan walaashaa kaa soo doonto si sharaf leh oo qiimo leh, yaa inaan kugu yimaado oon ugu soo fadhiisto walaasha ayaan doonayaa insha Allah sayid.
Horta waxaad iga sheekayso dhan informationkeeda waan hayaa.
Sax.
Horena waan u maqlay.
Sax.
Markaas sidan u arkana shaqadan iyo duruufahan ad iiga sheekaynaysaa maaha shaqo taada haddii ay gafaysa inaad nolol kale aad ku abuuri karto.
Sax.
Gawaadhida yar iyo baalashle iyo waxaas maaha wax gabadh reerleya inta lagu doonto lagu soo aqal gasho.
Liibaanow, kulley adigu waa shaqaystaa soo ma? Kaba soo qaad maanta haddaad halkaygaa joogi lahayd amaad bilaa camal ahaan lahayd, adoo guriga iska dhex fadhiya wax ma lagu keenaya? Waa maya. Ma cid baa kula soo hoshaan oo markaa shaqa waa sharaf. Magaaladan u foof tagaa, waan soo shaqaystaa, hooyadii iyo anagu waxaan cunnaba dee magaaladan ka soo helaa kawdhi. Walaashaana markaa ma kafay gurigan hadday gula noolaato walaasha dee kolley ninkaa raggaa baana wax xoolahayga waan soo dhacsanaya. Markaa ma fiicna mararka qaar in laysiisay sidii aad baan aad iga raalaba.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa dhammaan shaqooyinka aad qabato dhan maaha shaqo aad Saamiye ku hanan karto, ma garatay? Nololtaada haddii aad ku gafayso ay soo koobtana.
Ii jilci markaa dee Liib, maxaa markaa walaashaa maxay dadka kaga duwan tahay?
Muhiimaddu Muhiimaddu waxaan kuu sheegayaa Waxa alla waxaad sheegtoo dhan aniga wax iiga yaalla ma jiro.
Liiban.
Ama baalashna noqo ama gawaadhida maydh ama taajir haw.
Sax.
Wax laale aniga wax iga geli ma jiraan, ma garanaysaa?
Ana ii taalla.
Saamiye nolosheeduna aniga iga godaa.
Balse waxaad ogaataa qalbigeedu in aniga iga go'o, waayo anay jeceshay.
Horta aniga dhegeyso, aan muhiimaddeeda dhamaysto. Waxa ay tahay aan kuu sheegaya Saamiye nolosheedu inaan horeba u go'aamiyey oo rag qowl kala qaadanay oo aan Saamiye bixiyey oo
Maxay tahay sababta
Gabadhan aad aduu la sheegay sideed xidhiirka la samaynaysaa way doonan tahay, nin kale aanay u doonan tahay. Rag ayaananu qowl kala qaadanay oo aan siiyey gabadhan.
Laakiin waxaasoo dhan aniga
Dhammaan waxaad dhisatoo dhani waa khiyaali iyo dhuso dhisan, ma garatay?
Haddaba hal mid aan kuu sheego, anigii Saamiye waxaasoo dhan imay sheegin. Saamiye anigu waan ogahay inaanay meelnaba igaadeen. Aniga Saamiye adduunkaygu jeceshahay, marnaba kama filanayn aniga khiyaanta ama in nin kala raacdo.
Kamal, waxaan kuu sheegayaa maanta inaad laba mid soo kala doorato. Inaad hooyadaa waan ogahay inay xanuunsanayso, duruuftan iyo shaqadan iyo waxaan aad qabanaysaana ay kugu kaliftay xanuunka hooyada Haya, hooyadaa inay qalliin galayso waan ogahay, ma garatay? Waxaa u hadhayna dawooyinka qaadatay imika waa 3 biloodoo hore, waxaa ku hadhayna waa 3 biloodoo dambe. Waxaa laga yaabaa duruuftan iyo shaqadan aad qabanaysa in aanay kuu saamixin in aad hooyadaa aad qalliinkaa ku samayso ama aanay qalliinkaas aanad ku samayn karin, ma garatay? Waxaanaad ka shaqaynaysaana qalliinka iyo lacagta lagaa qabtayba aanad ka soo saari karaysin. Kamaal, aniga miduun ii sameeyo. Waxaan kuu sheegayaa inaan qalliinka hooyada aan kaa caawin doono, ma garatay? Dhammaan meelahan aad degan tahayna, jiingadan iyo waxaan degan tahayna, aan guri qurux badan ku siin doono. Hooyadana isla berri in intay qalliinka gasho in ay kuwa caafimaado, adiguna noloshan silacaa iyo shaqadan silacaana aad ka baxdo oo aan kaa caawiyo noloshan oo dhan. Muhiimaddan anuu taa uga dan leeyahna waa inaad aniga walaashay faraxa iga qaado, adigana waxaan dhan iyo duruufahan kugu gudadaaman oo dhanna aan kaa caawiyo anigu. Taasaan kaa doonaya inaad iga caawiso anigana, walaashayna aad sidaa fara iga qaado.
Liibano, horta waa arrin fiican. Kulli mar haddaad igu tiri hooyada, aniga horta hooyadii baa adduunka igu qaalisan, hooyadii baa adduunka u jeclaa, iyada intay soo leekeysiisay adduunka hadhan arkaysana, aniga maanta hooyadii ayaa igu muhiimsan. Mar haddaad tiri qalliinka hooyada anaa isla berriba bixinaya, guri waxba maaha, aniga hooyadii nolosheeda iga qaalisan. Walaashaa bay noqotay. Way igu adag tahay horta inaan maanta aad baan u jeclahay, midna aad bay u jeceshay, ballan iyo axdi baan dhiganay. Way igu adag tahay maanta inaan iyada fasaxo, laakiin marka la eego hooyadii ayaan adduunka ugu jeclahay. Iyadu waa qofan nolosha, laakiin taa hooyadii baan raacaya. Walaashaana aniga ayaa iskaga hadhaya, waan ku ammaansiinaya si walba igu adag tahayna, waayo duruufta igu kalifaysa.
Bravo. Anna waxaan kuu ballan qaaday doonaa inay hooyada isla berri qalliinka gasho oo ay kuwa caafimaado oo iyadoo caafimaad qabta aad dib wada qosashaan. Noloshan iyo jiingadan iyo meeshan aad ku nooshahayna waan kaa caawinayaa inaad goob qurux badan ka soo kacdo, shaqo wanaagsanna aad hesho. Taa aniga ayaa garab kaa siinaya, laakiin anigu waxaan ahay nin qowl ka dhacay oo inantan hore u bixiyey. Marka taasay igu kalifaysa inaan inantayda aan qof kale siiyey.
Si walba u dhacdaba, anigu walaasha aad baan u jeclahay. Ilaa haatada waxaan ka fikirayaa sidaanu ilaawi lahaa, waayo jacayl kolley cid walba ay soo martay. Jacaylku waa shay aad u xanuun badan, qalbigayga kama saari karaayo, laakiin si walbay ahaato duruufta igu kalifaysa. Saamiine maaha qofaan ilaawi karaayo, laakiin waan kuu samaynayaa.
Laakiin waxaa ka badan duruufta ay hooyadaa maraysa iyo marxaladdaad adigu ku sugan tahay.
Dhib male, intaasuu soo maaha?
Ha.
Kuu samaynaya.
Intaas.
Walaalkay saa muu sameyn walaalkay irqal. Maxamed haddan u tegaya, haddan Cadnaan u tegaya walaalo. Taleefankaygii siiyeyna qaraac. Bilis adoon raaliya walaal. Laakiin walaalkaynu saa u samey maxaa ku kalifay talo? Waa mahadsantay walaal adiguna. Cadnaan. Cadnaan.
Saamiya.
Maxaad beenta igu sheegtay? Maxaad beenta
Waan ku baryaa, qalad baan kaa galay, iska cafi.
Hay, maxaad beenta igu sheegtay?
Waan ku baryaa, qalad baan Maya, Saamiya.
Haddii wax jiraan maxaad iigu sheegi weyday? Walaalkay saa ku gal.
Kaliftay dantaa igu kaliftay, Saamiya. Walaalkaa baana sheekadaa ka dambeeyey. Aad baan ku baryay, iska ka cafi noloshaydii. Anigu aad baan ku jeclay macaan, iska ka cafi, waan ku baryaa, iska cafi Saamiya marka.
Hayso, laakiin qaladka weynaad gashay soo maaha Cadnan aniga igu oysay maalintaadi kaa maqnaa dhow soo man ooye. Maxay tahay marka waxaan anu kaa galay?
Baryaa, Saamiya, iska ka cafi. Anigu noloshaydii baa tahay.
Kac bal horta istaag markaa.
Hay.
Halkan kac, istaag.
Ay soo fadhiiso.
Ii sheeg haddaba, walaalkay hadduu qalad kaa galay, aniga ma qalad baan kaa galay? Maxay soo inaad ii sheegtay mahayn qaladka walaalkay?
Maysa.
Ila walaalka waan ku qabsan lahaay.
Aniga dantaa Saamiya igu kaliftay. Adduunka waad arkaysaa hooyadii iyo kaliya.
Dantu maxay tahay Cadnaan? Ma dantan kaa fogaada kugu kaliftay?
Aniga walaalkaa wuxuu igu calajuuleeyay inay hooyaday dhimanayso. Anigu lacag ma hayn, hooyadayna.
Aniga dadii sheekada hooyada xataa ku badbaadin lahaa, jacaylkaagana ku badbaadin, hooyadana ku badbaadin lahaa.
In yar in yar isfahano. Qaladkaasoo dhan walaalkaa baa leh. Haddii laygu yidhi hooyaday intay saddexdii bilood dawooyin ka go'ayn, 3 bilood oo kale aanan u hayn, qallayna aanan u hayn, ma nolosha hooyadii baad ku duulaysaa? Yaa dantu waxay u kaliftay in adiga kaa fogaado. Maantana wataad ogaatay. Ilaahay wakaa isku soo celiyay, iska cafi bilis, waan ku baryaa. Arrinkaana walaalkaa baa ka dambeeyey.
Intaan kaa maqnaa oo hinun bay ahayd, qol madow baan keligay ku jiray.
Aniga laftirkayga maxaad umalaysaa? Fooq baan iska tuuri gaaray.